Dilay macnii garta Ilaahay bay taqaanaa. Lama rabo in laga weecweecdo, lama rabo. Mukhtaar Robow shalay markii lasoo afduubaayey, waxaa soo afduubay Raxaweyn baa soo afduubtay, iyadaa feermaysay, laakiin in la dilo ma ku darin, in la dilo kuma darin. Ninkan kursiga laga ilaaliyo sidaasay ahayd. Markii la xidhayna Lafta Gareen iyo Mursal baa ka daba yimaaday oo yidhi $7,000 waa in isbaysadiisa ay ku baxdaa. Guriga uu degaayay jaamacad buu ku dhameeyey isagoo ku jira, ma arkaysa macnihii gurigaasi VIP da ah, telefon buu haystay, internet buu haystay, jaamacadda online buu ku dhiganayay, wuuna ku ilmo dhalay. Markii dambena macnihii bannaankuu yimaado, inkastoo uu ku caasiyey dadkii u halgamayay. Marka waxaan rabnaa, ma arkaysa macnihii haddii Xasan Sheekh inaan sheegno in Robow haddii xilligaasi macnihii dadkiisi shacab iyo siyaasiba ay oggolaayeen in la dilo, waxa weeye xabsigaa lagu dili kari lahaa. Balse laakiin waxaa loogu dhiiran waayey in la dilo, yacni waa la daba taagnaa eedan. Marka Sheegow waxaa qaadanaya oo saxiixay oo gatay dadkiisii. Dadku way kala yihiin. Ma shacabka? Maya, shacabka waa la buusay majoritygooda, mudaharaadaa loo diiday, afka ayaa laga qabtay, hadal oo dhanaa loo diiday, inkastoo iyaguna aanay ka lugbaxaynin. Ma arkaysa macnihii haddii siyaasiyiinta ay gateen, sababta baraha bulshada ay uga hadli waayeen 2 sano, haddii Robow 4 sano loo hadlayay, su'aal baa iyaguna qabanaysa. Laakiin ma arkaysa siyaasiyiinta gatay, Ceymooy ay ku jiraan, Daabasuusow ay ku jiraan, afkay ka ilaaliyeen. Ma arkaysa macnihii Shaashaa iyo Sidow iyo magacyada ma sheegaayaan, laakiin anaa sheegaayo. Fiiri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim waay, isagoo ka hadlaaya ma aragtay hadda? Waayahay, baryahan waxaad aragtay Dalxa ugu roonaa, isagiina wuxuu yidhi bahashii aan la beelaynin, iyadoo la og yahay Sheegow macnihii in madaxa bur loo geliyo, shuuto shuuto la yidhi, qabiil lagu weeraray aad u jeedaan. Marka nimankan waxaa gatay Ceymoy 1, Daa'uud Aweys 2, ma arkaysa macnihi Daabasuusow 3, ma arkaysa macnihii yacni tiimkaasaa gatay, iyagana way og yihiin, laakiin xoogoo dhibaatada haystaa waxa weye runta isuma sheegi karaan. Balse laakiin Jareer Weyne dadkan la leeyahay siyaasadooda meeshay ka quruntay ee ka xumaatay, Raxaweynba haddaan runta u sheegayno iyo Soomaalida kale, iyagana waan u sheegaynaa maanta si cunsuriyaddan ay u dhammaato, iyagana ay u toosaan, Soomaaliyiin inay yihiin xaqiiqo ah macnihii ay u ogaadaan, Soomaalida kalena ay u ogaato, maadaama 2025-ka lagu jiro oo aakhire ma hadlayne, haddaan hadlaynaa ee wixii jira inaan bannaanka soo dhigna ay tahay iyo meeshay wax ka qalloocan yihiin. Sideed ahaanba dadkan Sheegow gatay oo ma arkaysa mas-uuliyiinta ah, ma Jareer weynaa? This is the question we need. Waan isla fahamnay Sheegow sababta in Jawhar lagu duugo loo diidan yahay, maydka in la baaro ayay diidan yihiin. Waa dhacdadii Khadiijo Maxamed Diiriye loo boobsiiyey oo kale. Waa dhacdadii sidoo kale, ma arkaysa macnihii Jawaari Baydhabo iyadoo guddi lagu diyaariyey oo madaxweyne Lafta Gareen guddigii duugi lahaa iyo qabrigii heer caalami heer loo aasi lahaa islaamnimo, waa tii ma arkaysa Xamar lagu celiyey oo loo diiday in Baydhabo loo qaado. Sabab ninkan dastuurkay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka ragga qorayna Jawaari buu ahaa federalismka. Sidaasi awgeed bacdama Lafta Gareen kursigii xildhibaannimada uu u diiday jaaniskan lagu haayo, macnihii ninkan Lafta Gareen baa diiday in Xamar lagu aas, Baydhabo lagu aaso, Xamaraan ku aasaynaa, taasay soo dhejiyeen. Laakiin annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, xaaladdana waan la socnay, annagaa diidnay arrinkaas, dadka in madax la isu geliyo, weliba in lagu duugo qubuuraha hadda ay sheegayaan way diideen oo madaxtooyada meel Xasan Sheekh Maxamuud subax walba uu ka arki karo ku duugtay. Maxaa intaasi loo yeelayo? Oo tabsi in la baaro, war ninkaan ma la sumeeyey, ninkaan ma la taatikeeyey, ninkaan ma la dilay? Sheegow sidii oo kale lagu sameeyey. Haddana macnihii waa kan hadda la leeyahay intay soo istaajiyeen idaacadda Daabasuusow iyo isdejiya iyadoo qalqalsan, innaa lilaahi wa innaa ilay raajicuun ay kari la'dahay. Ma arkaysa macnihi hala isdejiyo, dhib ma jiro, ninkii rabaa meeshii ha ku soo booqdo, berri dambena waa la aasayaa, ka soo qayb gala. Waa kan ma arkaysa idaacadda xalaytoole iyagoo lasoo tuuriyeeyey ay yimaadeen. Waxaa idaacadda la keenay nin sheegay inuu la dhashay Sheegow. Waxaa isweydiin mudan ninkan oo hadda aan ku soo baraarugnay Sheegow markuu dhintay keliya anaa la dhashay dhahaaya, dhib ma jiro, buuqa la iska yareeyo, arrintan waa isku dhammaatay dhahaya. Sheegow markii ma arkaysa xabsiga uu ku jiray 2 sano oo kaamil ah, oo innaga xataa Soomaalida nadiifka u hadlaaya oo dulmigaas aan ka dhiidhinayno, ilaan dulmigu Ilaahay wuu iska xaarantinmeeyey sida rasuulka uu sheegay xadiisulqudsina wuxuu mugdiyaal muxuu u hadli waayey ninkan walaalkayaa xiran, ma arkaysa macnihi ma ogolaanayo, xaqdaraa lagu haysta.
Ma aynan arag, laakiin haddaan idaacadda ka aragnay, haddaan soo ururino ninkan maydkiisi in Jawhar loo qaado, diidada la diidan yahy waxa weye autopsy in xabsiga lagala soo baxo, la baaraa la diidan yahy. That's it. Waa fahamteen in la sumeeyo, meeshaasaa ka fahmaysaa. Ilaa iyo hadda dowladda inaysan ka hadlin kiiskiisi, in la marin habaabinaayo. In weri fiiri, xalay markii lasoo bandhigayo qaaqlayaal baa lacag la siiyey. War dadkan Ilaahay male miya? 2 mitir ma gelaayaan miya? Qaaqlayaal dad waaweyn ay ku jiraan ayaa idaacadda inta lasoo toojiyey, macnihii kiiska marin habaabiyaa la yidhi. Macnihii sheegow inuu xanuun keliya u dhintay, inaan la sumaynin, beeniya. Hadda fayrusaa la igu soo furay Facebooka, maxaa yeelay mawduucaan ka hadlayo waa mid xasaasi ah, la ogyahay. Cabdalla Muumin weriye ay dhahaan oo gaal jecela oo ma arkaysa dhacda kula dhacday, ma arkaysa xabsiga ka sheekaynaya Godka Jilcow tilmaamaya, wuxuu tilmaamay in loo keenay cabitaan, ma arkaysa macnihii la yidhi hoo cab, dad aanan aqoonin baa macnihii ku soo booqday laleeyahay, walaashaa dawa ku keentay laleeyahay, oo been ay tahay oo uu u arkay in la sumaynayo. Marka xabsiyada waa laysku sumaya, waana laisku kufsadaa nin iyo naag. Magaalada Muqdisho inay rogmataa soo dhow, horaan idinkugu sheegay. Qofkii la rabana waa la dilaa. Yaa tahay baa lagu leeyahay. Qabiilka aad tahay hadduu yahay qabiil laga baqaayo, waxa weeye dilkaaga laguma degdegaayo. Laakiin haddii qabiilaadka macnihii looma ooyaanka loo yaqaano aad tahay, hadda Ilaahay baa macnihii looma ooyaan ma jire, yacni Ilaahay baa lagu xadgudbay, waxa weeye waa lagugu fududaana, lagu dilaa, lagu kufsanaya. Soo ururi marka, xaggey wax ka qaldan yihiin? Ma shacabka Jareerweynaa gatay mise siyaasiyiintaa gatay? Horta Jareerweyne wax la yidhahda ma jiro. Maanta waxaan rabaa Jareerweynaha nafsadiisii idaacadda markuu soo istaagayo dhahaaya annagu beesha Jareerweynaha nahay dhahaaya, horta macnihii kelmaddaasi inay iska daayaan. Been baa la idiin sheegay. Waxaan rabaa beentaasi la idiin sheegay in ma arkaysa macnihii aan idinka shaafiyo. Ma jiraa qabiil Jareerweyne la yidhaahdo? Oo Jareerweynahan yaa sameeyey? Jareerweynahan yaa sameeyey? Dood waxay ka taagan tahay qabiilka Jareerweyne ma jira, ma jiro. Anaa ku dhahayo qabiil jareer, dhalinyarada Jareerweyne oo dhan hay daawato oo hadda Jareerweynaa tihiin la idin leeyahay. Wax Jareerweyne qabiil la yidhahda ma jiro. Falsafad bay ahayd niman ma arkayse macnihii adinka idinka dhashay oo ma arkayse Caydiid la socday ay keeneen. Hadda ma fahmaysaa? Falsafadaasna macnihii dad ayaa la rabay in lagu baabi'iyo, iyagana waa la adeegsanaya. Jareerweyne ma jiree, qabiil baa jira. Waxaa jira Shiidle qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Makane qabiil la yidhahdo, waxaa jira Shabeelle qabiil la yidhahdo, waxaa jira Shambare qabiil la yidhahdo, waxaa jira Mushunguli qabiil la yidhahdo, iyo wixii la halmaala. Sagaal sagaal macnihii sagaalka macnihii qolo la yidhaahdo iyo Ciise. Sidaas horta dadku waa qabiil. Ma jiro Jileec Weyne, ma jiro Soomaaliya, ma jiro. Ma arkaysa macnihii fiiri, dadka danwadaaga aa wada tihiin oo aad wada qaadataan 31-ka kursi, waxaa ku jira Muuse Dheri, waxaa ku jira Annaas, waxaa ku jira Tumaal ama Gabooyadhe ama Madhibaan dhe, ma arkayse macnihii ama Saddex Geedi dhe, waxaa rabtid ku sheeg, iyo qabiilaadkii soo jabay, dadkii Sacadka ay ka yimaadeen, Wili Wili dhe, waxaa rabtid ku sheeg. All of them qabiilaad lafa la yaqaano waay, ama Qalinshuba dhe, ama Bandhawow dhe, ama Duruqba dhe, ama 12 Koofi dhe, ama Dhabarweyne dhe, ama Moorsho dhe, qabiilaad waay dadka. Ma jiro meel macnihii Jileec Weyne beel la yidhaahdo ay joogto Soomaaliya, mana jiro macnihii beel la yidhahdo Jareer Weyne. Horta we have to understand in this point, falsafadan beesha Jareer Weyne 91-dii ka hor Jareer Weyne ma jirin qabiil la yidhahdo. Dadku waxaa la dhihi jiray reer hebel, reer Ciise, reer macnihii Garmagala, sidaas sidaas sidaasaa la dhihi jiray, Kabaale saas. Macnihi in been la isu sheega ma ahan. Soomaalidana qabiil bay wax ku qaybsatay. Magacaan yaa idinku dhejiyey? Magacaan Hawiye idinkuma dhejin, Daarood idinkuma dhejin, Digil iyo Mirifle idinkuma dhejin, Dir idinkuma dhejin, Jareer Weynow Madhibaan idinkuma dhejin, macnihi Banaadir idinkuma dhejin. Adinka dad idinka dhashay oo magacyadiini qabiilkiini tirtiray ayaa idinku dhejiyey oo Caydiid la shaqaynaya. Waana nasiib darrada ilaa hadda siyaasiyiinta idinka haysata. Sheegow waxa gatay waa siyaasiyiin. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaan rabaa inaan macnihii midi u qaato aan qalo. Ma arkaysa macnihi horta yaa dhibka ku haaya beeshaan hadda Jareer Weyne qaadatay magacaasi, laakiin qabiilaadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ah oo la yaqaano. Fiiri, Dadkan waa macnihii Shiidle, Mashunguli, Shambara, ma arkayse macnihii waxaad tidhahdaa Shabeelle, reer Ciisaa ku jira, Makanaa ku jira, waxaanoo dhan waa qabiilo. Laakiin shacabka dhihi maaye, iliidka siyaasadooda waxaa ah oo qaatay oo marooqsaday niman la yidhaha Shiidle. Waa nimanka ugu badan oo dhulkan macnihii Shabeellada Dhexe degan waay. Hiiraan waxa degan waa Makanaha, kadibna ilaa iyo Shabeelle, ilaa iyo Feerfeer, gobolkan Shabeelle iyo oo macnihii ay degan yihiin reer Shabeelle oo baradhada laga keeno, waxaa u badan reer Shabeelle cidda ay dhahaan waa dad geesiina. Marka macnihii dhibaatada qabsatay waxa weeye, 91-dii Caydiid markuu yimaaday isbahaysi uu dhisay, waxaa la yidhi ma jiro Shiidle, ma jiro Shabeelle, ma jiro macnihii qabiilaadkooda oo dhanaa la nasaqay. Waxaana macnihii oggolaaday rag markaasi la shaqaysanaya dadkan. Arrintan Digil Imirifle xataa ku socotay, Ilaaha ka gaarsiiyey, ee Ilaaha ka gaaray Digil Imirifle nafsadiisa in la nasaqaal rabay oo macnihii Digil Imirifle ma jiraa ku socotay markii lagu duulaayay. Laakiin marka hore Jareer waa lasoo baabi'iyey, ma jiraanaa la yidhi. Waaya, niman marka la shaqaynayo waxaa jira oo macnihii Shiidlaha inay u dhasheen aan u malaynayo, Sheekh Jaamac ayay ka mid yihiin oo Caydiid madaxtooyada hoosta ugu jiray. Waxay dhiseen marka waxa la yidhaha Samo. Waxaa la yidhi idinku Hawiye kamaslaa tihiin, si loogu qabsado awooddooda Soomaaliya oo dhan. Waxaad og tahay Caydiid wuxuu qabsaday, ma arkaysa, 12 gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Wuu sii socday. Generaal Wow waa tii uu la baxay ilaa iyo Hargeysuu rabay inuu qabsado, waa tii uu dagaalkii xadkii xawaaraha ay ku qaadeen ilaa iyo Burtinle. Waa markii la dhahay Daarood meeshii lagu arkaba hala dilo, oo Cumar Jees iyo Ogaadeenka ay la jireen, oo Raxweyn intoo lasoo qaata la yidhi idinku macnihii waxaad tihiin ilmo Samaalaa tihiin, Jareerna la yidhi kamasla Samaalaa tihiin. Xisaab xun baa socotay. Xisaabta markay sidaas xataa Abgaalaa lagu dilay. Adinku waxaa la yidhi Raxweyn waa ka dhowdihiin, bal adinka annaga idinkaana dhalayba, haddaan Hawiye nahay Jareeray idinkaana dhalay. Maxaan samaynaa? Ka baxa waxaanoo dhan, adinku samaa tihiin. Sheekh Jaamaca u keenay. Ka baxaa la yidhi. Falsafad kaloo waxaa loo keenay Jareer Weyne. Iyaga marka waxaa loo dhacsiiyey qof kastoo tintiisa adag tahay yaa adinka ha idin hoos yimaado. Salbalaaraa sidaas u sheegtay, adinka ha idin hoos yimaado. Ma arkayse macnihii ujeeddada laga lahaana waxaa weeye in lagu shaqaysta iyaga, dhulkana lagu qabsado. Dhulka haddii lagu qabsadana inta soo gala la yidhaha waa kan hadda macnihii beerahooda lo'da lagu daaqsanayo, beertii oo baxaysa laguna shaqaysanayo. Allore marka Shabeellaha iyo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii Mashuunguliga way qaybsanaayeen, way diideen falsafadaasi. Shirkii Carta marka la isugu tegay, Caydid uu dhintay kadib, Imbagaati shirka marka la isugu tegey oo Raxweyn la maquunin waaye awood ay la soo baxday, Imbagaati marka la isugu tegey dagaal baa dhacay. Dagaalkaasi dadkii falsafadda Caydiid wuu dhintay, wiilkiisana laga adkaa agoonkii, falsafadda macnihii iyaga lagula shaqaysanayay dadkii u soo dhiibay, qabiilaadkoodana lagu baabi'inayey, Shabeella ha dhihina, reer Ciise ha dhihina, Makana ha dhihina, Kabaala ha dhihina, Mashuunguli ha dhihina, Garmagala ha dhihina, saan ha dhihina, macnihii dadkii loo soo sheegay oo loo dhumiyey, idinku Jareer weynaa wax ku qaadanaysaan, wixii nin kastoo tin adag baa wax ku qaadanaysaan. Macnihii falsafadii dadkii laga dhaadhicay Caydiid uga dhintay Kenyay la tageen. Marka goraddaa la isgeliyey, iskaba dhaaf Soomaalidii kale, Hawiya xataa ay dagaalameen. Tusaale, Allah u naxariistay Mawlid Macaani waxaa loo dilay dadku ma oga, haddaan kuu sheegaya, tiyaatarkaa lagu dilay Cabdiweli Cali Gaas maalintuu siganayay, ma arkaysa, ra-iisul wasaare ahaa. Waxaa loo dilay falsafadii lagula shaqaysanayay run u qaateen. Shirkii waxay la tageen marka Kenya. Kenya markay la tageen waxay dhaheen annagu Jareer iyo Jileec wax noogu qaybiya. Markay sidaasi dhaheen, Qanyaraa soo booday oo qabqablayaasha ka mid ahaa. Waxaa soo booday macnihii qabqablayaashii Hawiye. Waxay dhaheen sheekadaasi ma shaqaynayso, annagaana soo gasheen waay. Marka intaan Daarood hadlin, intaan Dir hadlin, intaan Digil iyo Mirifle hadlin, haddana Hawiyaa diiday falsafadda Jareer weynana Hawiyaa keenay. This you have to understand. Shirkii Nairobi, Embagati, xero doofaar ayaa laisku dagaalay. Qanyaraa wuxuu yidhi Haddii nin kasta oo jareer ah oo tintiisu adag tahay, macnihii idinku uu saami idinla qaato, hadda qabiil walba nin tin adagaa ku jira. Labada isla dhalatay, Qanyaraa yidhi hadda wuu iga hooseeya, laba isla dhalatay, Mawlid Macaaniyow, baa midna tintiisu adag tahay, midna tintiisu jilicsan tahay. Ma kala dhaxalaa? Maadaa dhaxlaaya? Labada isla dhalatay, isku hooyo ka soo baxday, kan tintiisii adkaatay abuurka Ilaahay baa leh, iyo kan tintiisii jilicsanaatay, ma arkayse macnihii kan tinta adagna ma adigaa macnihii saamigiisa qaadanaya? Ma adigaa dhaxlaaya, Mawlidow? Kan timaha jilicsanna ma anigaa dhaxlaayo oo timaha macnihii ila jilicsanaaday oo igu hooyo igu aabbaa labadaba? That doesn't function, aa layidhi, taasi ma shaqaynayso. Soomaalidu qabiil weeye. Hawiyaa yidhi qabiil baan wax ku qaybsanaynaa, qabiilaadkiini la imaada. Ciddii igu beenin karta Dalxa wuu i daawanayaa. Imbagaati sidaasaa ka dhacday. Falsafadii iyada ahayd macnihii Kenya way ka shaqayn weyday. Waxaana lagu yidhi haddiiba jareer iyo jileec wax loo qaadanayo, qaaradda Afrika oo dhan, ma arkayse, ma wax la qaadataan? Hadde qaaradda Africa macnihii niman jileecna way joogaan, niman jareerana way joogaan. Jareer oo dhan hal dalmay noqdaan oo hadda intaad baxdid waddan walba oo jareera bilaa fiisa ma ku degi kartaa? Bilaa basaboor ma ka degi kartaa? Oo macnihii tintaydaa jareera ma uga degi kartaa? Dagaalka heerkaasuu gaaray. Waa marka Imbagaati macnihii xataa Raxweyn ay ku dayda, ay tiri may iyo maxaa wax noogu qaybiya, ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Now hadda ma fahmaysaa? Kontameeyadii lama joogo. Marka isku dayo fara badan baa jiray. Falsafadii iyada ahayd macnihii shaqayn weyday, rag macnihii dadkoodana aan u danaynaynin, siyaasina macnihii Jareerweyne ku matalaya ayaa horta Sheegow halistaan geliyey, macnihii Mawlid Macaanina loo dilay. Sheegowna markii ugu dambaysay intay dhaheen macnihii waa ku garab istaagaynaa, Maraykanka isagoo jooga taliyo ciidan xoogaa lagu dhiibaa inta la yidhi ayay gateen, iyagoo ka baqaaya haddii ninkan uu awood yeesho, Jareerweyne uu isku toosiyey sida xaqiiqada ah, uu xoreeyo, in hadhow kuraas aanay helin. Waa ragga hadda idaacadda soo istaagay oo dhahaaya, ma arkayse macnihii Sheegow isbitaalka lagu aasayaa xoogga, Jawhar looma qaadayo. Nasiib darradooda, xaywaannimadooda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka waa sugnayna way leedahay, ilaa iyo Jawharna waddo la maro iyagaa afkooda ka dhahaya. Wasiiradii, wasiirada xataa dowladday ceebeeyeen xalay, meel la aadamalay leeyihin. Horta ma arkaysa macnihii ciddan khaladka cidda iska leh waxaa weeye, ma arkaysa, mid maanta iyo berri la daweyn kara ma ahan, waa siyaasiyiintooda. Waa sii kala qaadaya. Marka Jareerweynaha maanta beeshaan macnihii magacaan qaadatay, laga bilaabo maantana aanan rabin in Jareerweyne loogu yeero, dhibka haystaa waxaa weeye Shiidle niman ay dhahaan ayaa eliidnimada horboodaya. Waxay leeyihiin cid aan annaga ahayn macnihii ma hoggaamin karto Jareerweyne. Shabeellaha iyo macnihii ee Makane bannaankaasaa la dhigay siyaasiyan, to be honest, haddaan runta kuu sheego. Mashunguli iyo Shambara xataa waxaa loo kala qaybiyey kuwa may ku hadlaaya, kuwa maxaa ku hadlaaya. Kuwa mayga ku hadlaaya adinku eelaay tugsataa tiina la yidhi. Waxay degaan Mashunguliga iyo Shambaraha iyo waxay degaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo dhulkaasay degaan, af maayay ku hadlaan. In the name of Jareerweynena dalladii waa la soo geliyey. Shabeellaha iyo marka macnihii kuwaan kale waxay leeyihiin niman yahow, haddii eliitka aad tihiin, yaa aan gooni u istaagno annaga haddaan nahay Jareer Weyne, xaqeenna aan dhacsanno. Haddee dhul ma arkaysa macnihii far barwaaqo iyo waad og tahay Xawaadle iyo macnihii dhulkan barwaaqada ah, jameeco Misir iyo waxaasoo dhan Jareer Weynaa iskale. Dhulka macnihii caramadowda ah wax soo saarka iyagaa iskale, laakiin tuulooyinkooda iyo deegaanadooda iyo beerahooda waa la gubay. Xaadoolaya ayaa gubay. Sooyaalka markaa gadaal ugu noqoto, marka nimankaa kale waxay leeyihiin Shiidlow, haddaad eliid aad noo tihiin, Hawiye macnihii naga reebahe, Hawiyahan macnihii deegaanadeennana gubaaya oo macnihii asxaan aan noo haynin, haddana aan nagu hoos wadaan oo ma arkaysa nagu tira badsanaaye oo haddana dad kale nagu diraayo, naga daaye. Because nimankan Shabeellaha siyaasiyiintooda iyo Makanaha way og yihiin, waxay garanayaan sooyaalka 91-dii.
Markii macnihii la yidhi Salbalaaraa nahay, macnihii dadka laynaayay, macnihii Sheekh Jaamac ciidamadiisay ahaayeen oo Afgooye iyo meel walba macnihii Digil iyo Miriflaha ku laynayo loo adeegsanayay, sida macnihii Ogaadeenka uu ula jiray Cumar Jees, yacni Baydhabo uu uga dagaalamayo, iyagana xaggaa loo kaxeeyey. Marka qayb ka mid a marka Shabeellahan iyo Shiid kuwan kale waxay lahaayeen, war idinkuna hoggaamiya. Marka Shiidlaha dhibaatada haystaa waxaa weeye hoggaanka macnihii in lala qabsadana ma rabaan beesha Jareer Weyne. Waxaan dadka ogeynaan u sheegaya in hoggaanka lala qabsadana ma doonayaan, elite inay iyagu ahaadaanay rabaan. Falsafadii loo dhiibay ee ma arkayse in macnihii Jareer Weyne oo dhan magaciisii wax lagu qaatana iyagaa wata, Sheegowna iyagaa u yeedhay, ilaan Sheegow iyagu abtibay u yihiin. Ninkan geesinimadiisii te Shabeello waa isaga. Soomaalidu inay ogaadaan waa Jareer Weyna iska dhihina. Ninkan Shabeello u dhashay, Shaashaagan hadda jooga iyo Sheegow waa isku Shabeelle qabiilka la yidhahdo, laakiin Shiidle waa abtiyaashiisii, wuuna ku dhashay Shiidlaha, wuu ku dhex dhashay, wuuna ku soo dhex koray. Waxaa ka go'nayd marka inay xoroobaan macnihii Jareerweyne oo dhan sida warka loo dhigay, laakiin kaalayna xoreyna waa la yidhi, wuuna isku aadiyey, waana looga baxay. Eliitkii siyaasiyiinta ma arkayse macnihii ahaa oo hadda macnihii idaacadda taagan aad u jeedaan ayaa gatay oo bannaanka uga baxay. Falsafadii ahayd Jareer oo dhan macnihii jileec xaqa aan ka dhacsanoo jileec Jareer oo dhanna iyagaa geliyey, ilan iyagaa Caydiidii la shaqaysanaya. Haddana ma arkayse markuu u istaagay iyagaa gatay eliitka. Marka ma dhahayo shacabka Shiidle ayaa xun, ma ku dhahayo, laakiin eliitka macnihii beeshaan Jareer Weyne maanta la leeyahay, ma arkayse eliitkooda waa niman Shiidle ah. Kuraastana ma rabaan in lala qabsado, Shabeelle ay la qabsadaan, Makane ay la qabsadaan, Shambare ay la qabsadaan, Mushunguri ay la qabsadaan ma rabaan. Inay matalaan bay rabaan. Haddana macnihii matalaadii beeshaan weyn oo qabiilaadka kala duwan waxay la hoos joogaan Hawiyaha oo beerahooda lo'da ku fasaxaaya. Laga bilaabo marka maantay, nin kasta oo beesha Jareerweyne ku abtirsanayay, hal midaan ku leeyahay: wax annaga noo shaqayn waaye adinka idinma shaqayn karo. Waxaan saas u leeyahay, Jareerweyne ayaan wax ku raadinaynaa, Soomaaliya kuma xoroobaysaan. Cadowgiinaa badan, cuqdadiinaa badan, Afrikaan idiin soo gurmanayana ma jiro. Waxa keliya aad ku xoroobi kartaan Ilaahay inaad tala saarataan, qabiilaadkiini qabiil qabiil inaad isu abaabushaan. Waxaa taasi daliil kugu filan, Soomaaliya markii la heshiin waayey qabiil qabiil baa la isu xoreeyey. Daliil kalaan ku tusaaya, annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle, Mayland way noo shaqayn weyday, laakiin waxa shaqeeyey waa Rahaweyn Resistant Army waay. Rahaweynian ayaa shaqaysay 17-kii Sebtembar 1995-tii, markii ilaa Dhiilbakool huwantii Salballaar ay nagu soo camiyeen oo qabiilaysan. Yaa wax kale waa looga hortegi waaye. Ilaahay ka cabso, faatixa, wax kasta way shaqayn waayeen, laakiin waxaa inoo shaqeeyey tabta aad tihiin iyo ka daran ayaana lagu dhigi rabaan. Haddaana Digil iyo Mirifle, wallaahi Xamar nin Digil iyo Miriflaa maanta qori kuma siteen, baqaarna kuma yeesheen, low xilligaasi aynan annagu dhimasho oggolaan. Waayo kelmadda Mayland haddaad tidhahdid, Daarood baa soo gelaya, Dir baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya Hawiyaa soo gelaya, Danwadaagaa soo gelaya, waxaa soo gelaya Raxweyn baa soo gelaya, inkastoo dhulka webiga majority-ga Digil iyo Mirifle yahay. Maxaa tiri ma shaqaynaysaa? Haddaan nahay qowmiyadda Maxaa tiri, xuquuqda aan leenahay hana la siiyo. Baraawaa wax looga waaye. Ya Hawiya intay macnihii la soo baxeen, wax kale intay waayeen, Hawiye ay waayeen, Hiraab ay waayeen, Irir Samaale ay waayeen, ayaa haddaan nahay qowmiyadda Maxaa tiri inala baab xataa Jeso waa la soo baxay. Maxaa tiri oo dhan meeshaan lagama arki karo, doesn't function. Maxaa tiri waa lahjad Soomaaliyeed, mayna waa lahjad Soomaaliyeed. May erti iyo may maxaa tiri waay, may tari iyo maxaa tiri.
Dad badan oo maxaa tiri ku hadlaaya aan Hawiye Daarood aan Dir ahaynaa ku jira. Fiiri, marka haddaad tidhahdo maxaa tiri nimaan wax ku raadinayaa, de maxaa tiri luuqad waaye. Haddaad tidhahdo maayaan wax ku raadinaya, may tiri, may tariyaan wax ku raadinaya, may tari, Daarood waa luuqadiisi, waa af Soomaali. Raxweyn keliya iskama lahan. Dir waa luuqadeeda, Hawiye waa luuqadiisii, dastuurkay ku qoran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin majoransaha adiga Raxweyn waa noqon kartaa. Marka falsafadda ah annaga Jareerweyne ah ayaan wax ku raadsanaynaa, xuquuqda Jareerweyne jileec iyo jareer aan wax u qaybsanaynaa, ma shaqayn doonto, mana ku xoroobi doontaan, Soomaalina kaalmo kagama heli doontaan. Sida annagaba aan ugu weynay maayism aan wax ku raadino. Markiina lagu soo duulay may sidaasaan u ahayn, mayo may aan wax ku raadino. Hadda Hawiyaha may ah qaarkiis, Daarood baa qaarkiis may ah, Dir baa qaarkeed may ah. Doesn't function. Macnihii inaan xaqiiqada u hadalnaa la rabaa. Waxaan wax ku noqonnay markii lafaha Digil iyo Miriflow meeqa qabiilaa nahay? 8 iyo 9, 23 qabiil waay. Digil waa 14 qabiil. Marka aan fariisannay Jafay meesha ay dhahaan 17-kii Sebtembar 1995-tii, markuu Caydiid soo galay, Allahaa alla hadduu yahay walaalow naga bax, dowlad maynin danaa noo dhisan toddoba gobol uu naga diiday. 25-kii Oktoobar 1995-tii, Jafay oo galbeedka Baydhabo ku taalla, 70 kilomitr u jirta, meeshaasaa lagu dhisay Arare. Nin Digil ah oo Professor Herow ay dhahaan ayaana keenay ra ra'a oo ah Rahaweyn, Raxaweyn, ra'da kale resistanti, si adduunkana uu noo fahmi karo. Idaacadihii ileen Radio Muqdishona Salbalaaraa haysatay, BBC dana ninka baabaanshaa joogay, Yuusuf Garaad iyo nin maaya waxba kama ahayn. Marka macnihii ra ra a Rahaweyn Resistant Army, markaasaa dal iyo dibad wixii joogay ay ku soo hoobteen, dhiiggay gaadhay baasha waa qabiil. Markaasaa la yidhi Laysaamay intaasoo ciidana keen, Hariinow intaasoo ciidana keen, Boqol Horow intaasoo ciidana keen, oo weliba lasii kala qaybiyey, Yeeladlow intaas keen, macnihii Eemidow intaas keen, Disowow intaas keen, ma arkayse, Qoomaalow intaas keen, Eelaayow intaas keen, ma arkayse macnihi.